Karo uu odhan karaba fataalkani anu komando inay dowladda u yahaan moodayay, isagaaba Xuutiyiinta la shaqeeya, ma suurtooda?
Way dhici kartaa, ha, anusaa waan u arki karaa, ha, parce que waa si ayaaba waa siduu sameeyay de souvent. Oui, il s'en fout, kaabaa lagu tuuri karaa labaale, isaga weeyaan buu odhan karaa, way u dhici karaa sanay waxa u socdaan waa saa.
Oo xarbiist oo Xarbiisna dadka oo xarbiisna kuwan shaambadaysan ee Shagdooriya u horeeyaan laga dhex saari doono, ay odhan doonaan waaban isdagaalnayo, naagtan iyo waan ka saarnay, buuqeedii baan ugu batay, jean baan u baahanay, dad yaroo nadiifa nilii keeno haddii la baabiin waayo xataa.
Anu Waxaan dee haa, taa waxaan ku confirmaynayaa in yar.
Ma taas anu waa ka soo horjeedaa taas.
Sûr, pas trop sûr, mais À 50% waxaan odhan lahaa bukaaca hadday soo tuurtay, ça veut dire que c'est la fin baan u malayn pour cette partie là partie gandi.
Tan saagaad sheegaysaa, haba raalli noqo, kulligood dhamaysaan malayn.
Ha ha Sax.
Tan aad sheegaysa waa laga dhex saaraya aad leedahay, waa batadhana lagu dagaal galaya, ma fahantay? Marka wax laga saaraya ma jirto, waa isdeesta ugu horta magaceyga, horta magaceyga inaan horta magaceyga naga daayo qofka biniaadanka.
Ha ha
Il faut pas parler de nom.
Ha may may khalaas, may waa sax, may waa fikirkayga uun, laakiin waa runtaa Cabdiraxmaan, tanna way suurtoodaa.
Ah, marka wax weyn dhacdhacoogaa laakiin batay, dhacdhacoogaa batay iyo dhegahadalkooga. Marka waa loo jawaabi diiyey suusun tundi wax la dhahdaa jira, dhegahadal dhegahadal, ma fahantay? Marka wax weyn RBB cidda u kala hiilisa waa la yaqaanaa, RBB dadka u kala hiiliya waa la yaqaanaa, ina laabta u tunta ee qabiil kusoo dhaweysta, ina caaya waa la yaqaanaa. Annaga unsunfu RBB waxba nagama gelin, way noo wada siman yihiin dhinac mida madarta xabad.
Kale ta kale inaabti waxaa ku darsataa oo kalena nin baa la yidhaha daad qaaday xumbo cuskiyo sheekada yaree maanta dee ay inta yaree meesha daagaan ka arkay, waxaan u arka un qof dee maad aragtay baaba'sanoo inuu iskiciyo rabo, mucaarad iyo muxaafid bay wala eryanayo muxaafid isagaa sameeyey.
Iyo Sheekadii ka weyneedan ka hadlayna taa aan ka hadalno, inaga daaya. Ha
Maytaa kuma soo mashquulayno ee waxaan kusoo noqonay
Maya. Maya. Tii maya dee yacni hadalka iminka markaad soo celisay maanuu inila qaadee.
maa taageersan dee qaran waa run waa run.
Haa, laakiin tii ka horreysay wase aad sheegto anu waan kula qabaa baan ku idhi, laakiin markii hore ragga samaystayna hadda waxay ahayd un RBB oo ku guureysay Ismaaciil oo la hadli kari la Faransiis oo unbuu dhalinyaradan samaystay, markii dambena isaga unbaa gacantiisa ku toogtay. Haddii laga hadlayo RBB eryanaysana, RBB iyaga unbay shalay gargaarayso u hadlayso, afhayeeno loo ahaa oo dad iyo maro meesha ku jiro la keenayo.
Maba eryaneysaba qaran RBB iyada unbaa iskale, RBB eryanaysa ma jirto.
Haa. Haa. Iyada maya, iyada unbaa shalay, maya, maanta iyo shalay waxaa soo biiray dad la shaqaysta RBB-da inay eryadaan, iyaga dib u eryadaan, ma garan.
Sax, way jiraan, ha ha, way jiraan, sax.
Haa, marka dadkan dambe ay iyagu sheegayaanoo wayla shaqaystaan, wayla maxayeenta ay hayaan, dee waa loo soo dhex maro una RBB-yada ugu talagashay. Shalayna iyada unbaa daafacayso, afhayeen u ahayd, maantana iyada unbaa eryanaysa. Marka anuu saan u arkay waa saad sheegtay, wixii baa la isku fahmay. Dee Ismaaciile inuu ka gelgesho dembiga dad iska saara, dee taa waa lagu ogaa.
Marka meel ma gaadhayaan, waa la wada fahmay. Haddaad laba ciyaal weydiisidoo meel joogto waxay ku oranayaan xarbiis wax jira maaha, ma ogtahay? Marka waxaan maqlay xool magacii bay dad nagu haystaan magac oo ma garata war magaca cid nagu haysataan.
Waxaan inii sheegaya. Ku soco, ku soco.
Marka maalin waan soo dhigay, bal dadka kalena siin doonaa iyo ku soco saad.
Horta maaragtay xarbiistii Ilaahay baa khashifay. Ninka Wacays baa su'aal la weydiiyey, waxaa laga yidhi ninkan inaan kabtan gooshi maxaa nii keenay? Ilan waa ninka macaarad sheeganaya. Dee inan kabtan gooshena wuxuu yahay waa la garanayaa, maxaa nii keenay? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi ninay amida class ahaayeen ayaa nagu dhex jiray buu yidhi. Ninkii baa la hadlo, ninkii baa u yeedho, Beljig baa joogaaye ukaale, Beljig buu yimido, fotoga sahaamuu noola galay buu yidhi. Bal wuxuu noogu sheegay marka dhiyow dadkani waxay u sheekeynayaan maa dadkii uu Doctor Ciid, dadkii waa waalnaa Doctor Ciid Dabiibey ayay noo haystaan, siday doonaan bay doonaan inay noogu sheekeeyaan. Marka niyow xarbiisti waa xisbi iyo RBBdu iska waxaysatay, waa xisbi la doonaya inaa blogga lagu jajabiyo. Blog waxaa la arkay maanta PSN inay adag tahay, dhan aliya dhan laga soo galo ay lahayn, oo saddex xisbiya waxaa isku tegay dee, saddex xisbiyo dee macaaradnimadu dhab ka tahay dee, oo meel loo maro dee aana jirin ayaa isku tegay maaragtay. Marka sida blogga loo jijibin lahaa Falkeygii baa la galayaa oo dee waxaa la waxaynaa xisbiyo kaloo mucaarad oo waxaa laleeyahay mucaaradkii waddanku isma fahansanaba oo iyakii dhexdoodii baa is haystaba. Marka ilaa iya ku soo heshiinayaan wax caynkaa sheeko caynkaa uu doonaya Ismaaciil Cumar maaragtay inuu balooyo caynkaa uu dhiganaya. Marka waa tan kalena ina kabtan goosheesaa sheegaysidna waxbaa dee sidanaa sheegaysidee dee trafic de desarmigana maaragtay in maaragtay odayga kabtan gooshe dee madaxa laga saari karayana way u egtaho saa sheegaysid, sababtoo ah dee isagaa u qaybsan dee wixii badda maraba dee kabtan gooshe baa u qaybsan. Inankiisii oo mucaarad hoostu mucaarad igaga haa wuu oran karayaaba Ismaaciil Cumar muu naxaaba ninkan hoostu mucaarad igaga haa.
Oo aniguba iisoo hubeynayeyba Xuutiyiin iyo waxaan oo ku dhan.
Haa, ninkan hoostu mucaarad igaga haa, trafic desarmigana isagaa ka dambeeyey.
Ya.
Waa ka inankiisu mucaaradka ku biiray, isaguna hoostu mucaarad igaga ahaa. Inaa madaxa laga saari karayna dee isagana aad u fikirtana waa si fiican oo maaragtay inuu iska weecin karayo eedan dee lagu soo eedeeyey dee. Marka waa maaragtay odagan waa filimkiisa haddeed waa fan.
War eedda madarta baad buu bixiyaa, ma garanaysaa caafiyow? Ninkani baad buu bixiyaa, ma garan? Faransiisku qofka iminka ninkan Cameroon xukuma waad garanaysaa, ma Paul Biya la yidhaahdo ee imise sano jooga Faransiisku saaxiib buu leeyahay, ma garanaysaa? Ina Cumarna Faransiisku saaxiib buu leeyahay. Waxay bixiyaan baad bay bixiyaan, baad bay siiyaan Faransiiska. Wallahi beenku nima sheegayo. Wadanada caynkaas haddaad aragtid ee francophone-ka ee nin 30 sano joogay iyo wax ka badan jooga haddaad aragtid oo meesha ku xididaystay, waa nin baad bixiya, baad buu iska bixiyaa. Marka tani badda laleeyahay xuutiintaad hubsiisaa dee hodha wuxuu oran war waxaan oo baada qaato iga taga unbuu oranay, ma garatay? Marka ninkan iyo Faransiisku iskuma dhacsano, weligoodna iskuma dhacayaan, iskumana dhacsano. Iyagaa meesha dhigtay, waana la yaqaanaa dee. Albaa RBB waa barti madaragtaanay iska dii, ma garatay? Faransiisku meesha iska dhigtay, ma garatay? Marka taas anugu ma qabo inuu Faransiisku meesha ka saari, inuu macnaha kusoo oogi doonaan dacwad. Hadday xitaa kusoo ogaanay wax ku helaanna dee baad buu bixin dee, ma garatay? Baad buu bixiyaa, uu iska siiyaa, isla ahaan buu meesha ugu hayaanbaba, danahoogana wuu fuliyaa dee, shicibkana madaxuu kaga joogaa. Laakiin tan xarbiistiga ee maad aragtay yarkan maad aragtay uu dhalay ninka odayga magacii odayga Gooshiya uu dhalay, taabaa khashifaada oo anugu waan ka shakisan yahay taasi horta, ma garatay? In ay dowladdu ka dambeyso oo ay dhexdooda isku jebinayso iyo in uu ka xumaaday maaragtay systemku ka xumaaday oo ma garatay ninkii ay waqti dambe de ku baraarugeen yidhahdeen waa ninka soo imaashka naga diliba, ma fahanti? Ani waxay ila badan tahayna inuu ay dowladdu waxba ka dambeyn oo ninkan uu iska iyaku dii maarata ay soo dhigteen dee ay inkasta xarbiista dowladdu ay dowladdu wadato, laakiin inay yarkani micnaha ay filan dowladda ka wadata ay nahayn, ayaku keeneen kuwan xarbiistigu keeneen, ina xarbiistigu waaba dowladdii moogta, ma fahantay? Su-aasha Wacays la weydiiyey waan arkay habeenkii maarata, Wacays la weydiiyey waan arkay dee wuxuu kaga jawaabay waan arkayna dee amida class dad qof dad ahaydeen oo dee aad yaraan kusoo iskool isla soo dhigateen ood isku boolitiig ahayn, maxaa meel isu keenaya? Meelo kale loo kulmaa jiro moogta. Marka waa arrimo iska laaqay.
Sax. Anigu xabadan la yaabanahay waxa weeyaan inuu Itoobiya Ismaaciil Cumar Geele ka gaabiyo uu yidhaa waa dal walaalahaya, ma garatay? Uu Faransiisna isku soo taaga ma suurtoodo, laakiin ma suurtowdaa hubkan soo shalay mahadaraad soo baxay United Nationka waa kaa warqadiisii in ay ku gorgortamayaan, isaguna kursiga African Union buu doonaya, IGADna uu haystaa raggani iyo isagu inay taa ku gorgortamayaan, uu ciyaartan kale xarbiistiga isagu sameeyey, uuna ogyahay Faransiis inuu Westernka ku xidhan yahay oo Maraykan iyo ragga ay isku xidhan yihiin, ma garatay? Inuu leeyahay dee shicibkii baa nii samayn, iminkana la isku fahmayo dee uu oranaya ninkan kabtanka Gooshe iyaaba aniga iga dhex kacay oo hubkaa diri jiray, Xuutiyiinta anigu isticmaali jiray, isagaana inaga soo afjari doona iyo inankiisa iyo xarbiistigan aad sheegaysiin, dee inaguna iga laalaaba doosiyegano ee waddankaygu dee magaciisa xumaanaye African Union baan u socdaaye aan sidaa ku heshiino. Ilaan taayna wadamadu dee dheel bay galaan, sida ay labada qofiba dheel u galaan, dadka caadiga ee shirkadaha wada dhisay dheel u galaan ay u heshiiyaan iyo wadamadana u galaan.
Marka taasina dee ma suurtoodaa? Macquul inay suurtoodaani say ila tahay, because salaasuu dhoofay, jimcaha halkan lagu shiray, warqadanina waxay ka soo horreysay maalmay ka soo horreysay. Ya odayguna markastuu dhoofo iyo prive iyo meel kastaba uu xanuunsan yahay unba dadkeena laga dhaadhiciyey 80 jir aan xanuunsnayn halkee lagu arkay?
Zaag markaa
Ma jira dee. Marka garaadka caadiga wuxuu ku tusayaa inuu maaragtay arrimo badan oo kale ay jiraan. Ku soco.
Zaag markaa yacni ana xarbiisti baa iniga baabiin, iniguna iga qaada dee waxaan dacwadahan baa saas ba dhiilku.
Maya, maya, ninkii hubkaa dareerinayana waa ninkaa oo inankiisu xarbiistigaba ku jiro, maantaba uu soo shaacbaxay. Yaa wuxuu isqariyaba oo taa waxba kamaan ogeyn.
Sax.
Tan xarbiistigana anaaban Jabuuti ogolaanayn inay nagu bannaan baxaan, inaguna tan iga laalaabo oo 2 bilood baa doorashadii African Union iga hadhee, magac xumo dalkayga ha u horseedine. Dee kursigaa baan fadhiisanayaaye, nimayow shaqadeenu sideenni ha u socotee.
Isku tuur yacni dee.
Xiniyahan haa, xiniyahan la iskaga dhagayo iga daaye, ilan markii horeba isaga xiniyaha kaga dhagay oo Shiine iyo Maraykan u keenay maahin.
May Zaaga waxa weeyaan, may Zaag waxa weeyaan horta sheekada ismalo waxay isku lahay maa kuu sheegi.
Ku soco.
Horta waxa taalla waxa weeyaan iskaga horta Faransiiska waxba kama gelin, ma ogtahay in partier oo la kareeyo oo dhulka ka qayqayliyo oo manifestation ambasaadka ku sameynayna iyo waxa iyaga waxba kama gelin, ma ogtahay? Iyagu geeska Afrika santilida u dhex yaalla warka way iska haystaan, ka xuutiga la xidhiidhsan, ka abeelka marsanaya, ka ninka abeelka la hadlaya.
Ma ma haysta Ma haystaanba kumaan odhanin.
Iyaga war kama maqno, ma ogtahay?
Ha, haye haye.
Waxa weeyaani xilligaasi waxa uu in Cumar baarti yar buu kaga bedelina baarti yar oo shalay Belgiga ka soo hadlay oo 20 qof gaadhayn iyo waa kan kanima baabi'inayna iga saamaxa duusiga. Horta sheekadaas male waxa weeyaani waxaan waa wadan weyn mar.
Inaadeer adigu goor walba laba laba life baad ku dhex jirtaa, kaygana waad ku jirtaa, mid kalena waad ku jirtaa, sababtoo ah hadalkaygu kuma marayee jawaabtii baad sii diyaarinaysaa. Waxaan ku idhi saddex shay eeg dhegayso Maya, idhegayso, isku kala jawaab idhegayso.
May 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 ma isku kala jawaab baa bilaaday Zaagow.
Saddex shay baan kuu soo qaaday. Waxaan ku idhi Gooshee waa ninkaa boorka u jooga, kabtanka ah ee maraakiibta ku shaqale. Ninkaasi inankiisa xarbiisti wuxuu ula soo socday sariil kamida ma suurtooda inay ka yidhaahdeen xarbiistiga raaco ha lagugu sawiro oo meeshan ragga xoojiyo dee asxaabnimona waa tiine is ag socda uu, laakiin Ismaaciil qasdi kale kala ahaay oo ahayd anigu maba ogeynba Xuutiyiin in wax la siiyo, maba ogeynba ee kabtankaygani iyo inankiisa imikaaban ku soo toosayba iyo xarbiistigan doonaya inay iniga nagu buuqbuuqaan, waxaan maaban ogeynba, waaba dadkaa Yurub inila jooga, Jabuutina may imanin. War waxaayoo dhan aniguna waa niga horjoogsanaya, inaguna xiniyahan aad igaga dhegantihiin ee hubka dalkayga oo dhan aad ku sheegaysiin shaksi baa sameeyo, shaksigeena waan xidhi, waan maxkamadayn karnaaye, waa ninkaa kabtan Goosheeye. Inaad arda waxaan magaca iiga daaya magaca dalka oo dhan, ilaa dal anaa maamule, dalkoo dhani hub ima soo wada dejinin. Taa baan ka hadlaya anigu. Dee dhiilna adduweynuhu way wada galaan.
Imika Zikri anigu imika saan u arkay, sidaan anigu u arkay, Ismaaciil Cumar waxaa kala weyn dacwadan baa kala weyn hubka la iibinayo, Xuutiyiinta la iibinayo.
Imika waxa weeyaan
Marka in uu dembigii oo dhan haa Haa, marka in uu wixii oo dhanba ku wareejiyo ninkan waa la garanayaa, ninkan faylkiisa waa la hayaa, kan yar aabihii inuu yahay ninka ka iibiyo Xuutiyiinta u dhiibo.
Dacwadan baa kaga weyn oo sharaf darri ah wakaa. Ta kale Faransiiskuna ta kale waka ta kale Faransiiskuna wadamo Afrikaana buu u sameeyey dad ku bannaan baxa madaxweyneyaasha.
Iyagu marka dambe aanteeriga ha kala qaybtamaan Ismaaciil iyo Haa haa haa.
Ha, marka tii aan anagu dhigaynay Ismaaciil, ma ciyaarihi aan anagu dhigaynay baad annaga nagu soo rogtay baa laga oranayaa de. Annagaa intaad noo samaysatay ma taqaannaa xisbiyo ee Faransiis ha ka baxaan dalka, iyaad haddana horumarkii horena Shiina keentay oo wadamo kale keentay oo xidhiidhadu Yurub ay isla shaqaynayin.
Isaguna
Dee adiguba Saudiga nagu tumanaya, ma keligeeyaa? Annaguna suuqa kalaan kugu galaynaa. Ay.
Markaas anu saan u arkay isagu wuxuu dembigii oo dhan ku wareejinayaa Gooshee kan aabihii. Westernkuna waa kuwan dee doonayaba inay Afrikada ku diraan oo ninka ku socda kursiga Africa Unionka oo Jabuuti Maxamuud Cali Yuusufa waa nin Yamanba sidaa u baabiiyey. Inigana Afrika muxuu inii soo wadaa oo Afrikadu uga u codayn weydo? 2 bilood baa uga hadhay ma Maxamuud Cali Yuusuf.
Haa.
Marka iyaguna sheekada way fahmeen. Waxay waxan oo dhan iminka dookimoogan uu culus yahay, wax badan buu ka hadlaya, in la akhristan uu fiican yahay. Marka iyagu waxay doonayaan inay Afrikada ku kiciyaan Jabuuti, ay kursiga ka codeeyaan oo Kenya u codeeyaan, ay Jabuuti kursiga weydo.
Ilaan hadduu kursiga African Unionka haa waka ku soco, ku soco.
Isaguna wixii oo dhanba wuxuu doonayaa Isaguna wuxuu doonayaa inuu duldhigo dembigii oo dhanba gooshey. Maantana eeg Fatxiya Bukaaco deere layska garanayo, iyadna waxay tiri ninkan faylkiisa wixiisa waxay akhrisataan malaa dokimoogan waa ninkabay tiri dee hubka Xuutiyiinta ka iibiya. Eeg, sheekadu way istegaysaa.
Waka 30kii sane u dambeeyena uu joogay halkaa ninkani goosheegu.
Haa, talabaadee kalena iyo sida degdeguu Ismaaciil u baxay waa wax suurtagala weeyaan. Waxan oo dhan waa wax isku xidhan, laakiin mawamo.